Galab wanaagsan, soo dhowaada daawadayaal. Qodobada wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah labadii qaadwale oo ciidankii SSC qaybsaday. Garaadadiise maxay hee meesha maanta ka ahaayeen, se maxay ka yidhaaheen, se maxay ku dhex galeen dhallinyaradii? Waayahay, subscribe taabo YouTube haddaad iga daawanayso, Facebook hadduu yahayna follow taabo, barnaamijka share gare. Dee sidan si ma aha, half million baa daawanaya muuqaalka soo aan soo geliyo, subscribe-kaygana waad aragtaanba. Waayahay, maanta ilaa shalay ilaa xalay waxaa ka taagnayd airportkii Laascaanood, car iyo car baa ka taagnayd. Waay, yaa isku haystaa? Laba nin oo qaadwalayaala oo isku beela oo Jaamac Siyaada. Dee Jaamac Siyaada isagaa magaalada ka taliyo leh, isagaa kaa dima, waana ku mahadsan yahay. Inoo haya baanu leenahay, balse yaana mawduuca ka bixinee. Labadaa nin waxay isku hayeen diyaaraddii qaadka soo dejinaysay, sidii loo qaybsanayay, anaa keenayay, iyo adigu isdabagalkii iyo isdaba wareegii dee lagu wadi jira howlaha. Nin kastaa wuxuu haystaa ciidan adag, ay sababtu tahay maanta daroogaa hogaamisa dhallinyaradii burburtay ee masiirkoodu burburay, daroogaa maanta hogaaminaysa. Maxamed Jabuutaawiye Aadan Bahluul ninkii garanaya wuu garanayaa. Waxa weeye waxaa la isku fara saaray haddaba maanta gelinkii hore airportka magaalada Laascaanood, rasaastu way isdhaaftay. Rasaastu ha isdhaaftay ee maanta waxa la ogaanayaa dowladnimadu waxay tahay iyo masiirka iyo maamulka. Xaashad yar baanu ku maamuli jirnay, waxaa maanta isku dhacaya dhalinyaro iyo waayeel iyo ganacsato, waxaa isku dhacaya xaashad yar baan ku maamuli jirnay. Balse laakiin waan u danqanayaa, Ilaahay kala qaboojiyo. Waa dadkaygii, waa dadkii aan ka dhashay, waa dadkii aan isku dhiiga ahayn. Waayahay, dad badan kula caadifadeen siyaadad kale u qaadanaya se, laakiin warka aanu maanta soo tabinaynaa wuxuu ka mid yahay odayaashii inamadaa gacanta yidhi waanu ku haynaa iyo maamulkii Firdhiye maxay ka qaban kareen. Odayaashii weli ka arkaya halkana ku arkaysa go inay tuuraana, waryaa, waryaa islaamahey, war joojiya, war wax alliya wax kaloo ay qaban karayeen maysan jirin. Jabhadina waa taa marka horeba, jabhad annagaa soo ahayn, annagaa ku soo dhimannay, annagaa ku dhaawacannay. Jabhadi waa taa ilaa iyo sida iyadii oo kale ay waxna dhintaan waxna waashaan mooyaane, jabhadi hadday joogto waa sidaas, wax ka galay male. Haddaba ciidankii ay ku faami jireen reer SSC iyo jabhadda SSC ama reer Laascaanood ama beel ahaan Dhulbaanta xaggay joogaan? Jiidihii maanta waa faaruq weeye. Ciidankii waxaa la ogaaday gebigoodaba in nimankan daroogada keena ninba in leeyahay oo daroogadaa ku maamulo, inuusan ciidan ahayn oo Firdhiya maamulin oo meel kale laga maamulin, laakiin iyaga la iska eegaba maantay ku caddaanaysa. Jiidihii maanta waa bannaan. War halkiini ku noqda. Odayaasha dhawaaqooda malaa halkan waa ka maqashay ninkii xaggaa Facebook ku daawaday yiilkii, balse laakiin halkan waa baynu ka yar maqashiin doonaa haddii aanan ka ilaawin. Ta ka dhacday horta waa taa weeye. Odayaasha mikrofoonka sitee, war jiidihiinni ku noqda. Bal haddaba waxaan idiin sheegayaa Somaliland maanta in aanay Dhulbahante rabin inay layso iyo ay dadka rabto iyo dalka iyo wanaagooda. Waxaan idiin caddaynayaa maanta yaa naga kiin celin kara. Waynu ognahay jiid waliba maanta inay bannaanta. Yaa naga kiin celin kara maanta aan Ilaahay ahayn? Waxaan idiin sheegayaa marka laga yimaado intaa orgubowday ee waraabowday ee Dhulbahata iyo Isaaq toona aan naf u hayn ee qoryaha sidata ee laga ridi kari waayey, garaadadii dagaal geliyay waa kuwaase, bal maanta wax ka qabtaan. Indhaha la iskaga jeediyaana waxa weeye maalinta ay isyar qabtaan ama wax dhacaan, waxa la yidhahaa cadowgeeniba halkan taagan, rasaasta loo dhabay, waxa la yidhaha gala dagaal. Inta idinka haysaana waa intaa, waxan iyo wax ka badan way ka dhacayaan, way ka dhacayaanoo waan hubnaa maanta taa ka dhacday waxbaa laga qaban lahaa. Wax maamul la yahana ma jiraan. Maamulku miyey dii aynu isweydiinay? Miyey Firdhiyaa baxsi iminka orod kaga baxayaba magaalada sidaa ay ku socoto? Dee war ilmaadeerayaalo, waxaan idin leenahay Ilaahay horta wax allaale iyo wixii halkaa ka dhacay ha kala qaboojiyo. Airportkanna wuu inaga dhexeeyaada, rasaasta inooga daayo ka dhistay anigu ahaa. Annagiyo Jaac Siyaad baa dhisanay oo Jaac Siyaad dee iyagaa isku haya, waanay ku saxan yihiin, iyagaa dhistay. Dee Maxamed Jabuutaawe baa dhisay, yaase u soo dhiibay? Annagaa u soo dhiibay. Waxa weeye hantidii gobolka wax laysku laayo maaha. Hantida aniga laftigayga laxajeclaa igaga jirta, laxajeclaa hee igaga jirta, liq amaha liq gobolka adeer ciyaarta inooga daaya oo inoo ilaaliya wixii hanti qaran. Waynu isugu iman doonaa insha Allahu tacaala. Wax kastoo dhacaana dee waa laga heshiiyaa. Dagaalkii 1913-kiiba Daarood iyo Isaaq col buu ahaa, rag fara badanna way kala laayeen, laba maamulla waa la kala socday.
Iminkana waxa weeye wax kale oo fara badan oo ka dambeeyey baa ka dambeeyey. Dhammaantiin waan idin salaamaya. Mar kale waxaan idinka codsanaya inaad YouTube-ka subscribe tiraahdo, inaad ilowday baaba laga yaabaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waayahay, dee Daaroodna waxaan leeyahay abwowayaal iyo abtiyaal, anigu wallaahi Jaamac Siyaad Dhulbahanta waa reerka keliyaan kasoo jeedo gobolka iyaga iskale se, laakiin wallahi waa ka damqanaya inay xabad isku ridaan, waa ka damqanaya inay qaar kale ku ridaan hadday doonaan, waa okay, laakiin inay xabad isku ridaan waa ka damqanaya. Jaamac Siyaad oo idinka yaan la isku kin jeedin, hadday ganacsi tahay, hadday qaad tahay, hadday yaan la isku kin jeedin.